Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a ilaa dhowr iyo 20 hay-adood oo kuwa gargaarka ee aan dawliga ahayna ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya ayaa digniin weyn ku bixiyey in laga yaabo in macaluule ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, taasoo ka dhalanaysa bay yidhaahdeen abaaraha ka dhacay waddankaasi iyo weliba cunto yaraanta ka jirta. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay xoolaynayso dadka reer guuraaga ee xoolahoodu ay ka raaceen abaarihii dhowaan ka dhacay halkaasi. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Telefishanka Channel 4 ee waddankan Britain ayaa warbixin aad iyo aad u murugo iyo xanuunba badan ka sameeyey dhowrkii boqol ee qof ee tahriibayaasha ahaa ee Soomaalidu ay u badnaayeen ee dhowaan ku qaraqmay badda Mediterranean-ka. Waxaanu idiin haynaa warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Dadka wada qaylina ay ka soo tageen. Dadka waa shahaadanaya, waana la badbaadi lahay, ana la saacidi lahay. Eleen doontaa nala gadoomaysa haddaa u istaagno.
Ciidamo isku magacaabay ciidamada difaaca deegaanka Buuhoodle ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaaladaasi, waxaana digniin ay u direen maamulka Khaatumo ee Cali Khaliif Galaydh oo ay sheegeen inuu dhibaatooyin weyn ku hayo deegaankaasi. Hogaamiyaha jabhadda Koonfurta Suudaan Riek Machar ayaa maanta dib ugu noqday magaalada caasimadda waa waddankaasi ee Juba, waxaana mar kale uu noqday madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah.
Ja, det er klart. Det er bare opp. Sånn.
Waa wasiiradda socdaalka ee waddanka Norway oo wejigabax iyo ceebayn weyn kala kulantay markii dhowaan ay samaysay arrin aad looga yaabay oo ahayd iyadoo isku tuurtay badda Mediterranean-ka si markaasi ay u dareento bay tidhi dhibaatooyinka ay mutaan dadka qaxootiga ah ee baddaasi ku qaraqma iyo weliba sida loo soo badbaadiye dadkaasi. Ilaa dhowr iyo 20 hay-adood oo kuwa gargaarka aan dawliga ahayna ayaa salaasadii maanta ahayd soo saaray digniin xoog leh oo ay ku sheegayaan in laga yaabo in cunto yaraan xoog leh ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, taasoo ka dhalanaysa bay yidhaahdeen nooca cimilada ah ee loo yaqaano El Nino. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay keeni doonto dhibaato aada u weyn oo cunto yaraana, iyadoo laga yaabo in macaluuli ay ka dhacdo waddanka Soomaaliya, taasoo la mida bay yidhaahdeen tii ka dhacday waddankaasi sanadkii 2010-kii. Hay-adahaasi oo ku wada jira ururka Kulmiya hay-adaha gargaarka aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya ayaa warbixintooda waxa ay ku sheegeen in dhibaatada xoogga leh imika jirta ee ka dhalatay noocaasi cimilada ee loo yaqaano El Nino culayskeeda xooggeedii uu ku dhacay bay yidhaahdeen Geeska Afrika, oo markaasi taasina ay keentay bay yidhaahdeen inay aada u saamayso boqolaal kun oo qof oo ku nool Somaliland iyo Puntland, oo qoysas badanna xoolo la-aan ay dhigtay bay yidhaahdeen kadib markii xoolihii ay ka raaceen abaarahaasi, qiimaha maciishaduna uu cirka isku shareeray.
Ururkaasi kulmiya ururada gargaarka ee aan dowliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka shaqeeya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabo degdega la qaado si loo baajiyo, bay yidhaahdeen, macaluushii ka dhacday waddanka Soomaaliya sanadkii 2010-kii, taasoo ay ku dhinteen, bay yidhaahdeen, dad ka badnaa 250,000 oo qofi. Hay-adahaasi ayaa waxaa warbixintooda ay ku sheegeen oo kale in markii lagu dhawaaqay cunto yaraantaasi jirta ay ahayd, bay yidhaahdeen, wakhti ciyi waa ka baryey oo aan waxtar lala gaari karaynin, bay yidhaahdeen, dadkii dhibaatadu ay haysatay. Warbixinta salaasadan maanta ay soo saareen hay-adahaasi ayaa waxaa lagu soo beegay shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee ka dhacaya magaalada Jiniifa isla salaasadii maanta ahayd, kaasoo ku saabsan baahiyaha xagga gargaarka ee ka dhashay, baa la yidhi, noocaasi cimilada ee loo yaqaano El Nino. Abaarahaasi xoogoodu haddaba meelaha uu ka dhacay waxaa ka mida Somaliland. Somalilandna salaasadii maanta ahayd ayaa dowladdu waxa ay sheegtay inay bilaabayso gurmad xoog leh oo, waa sida hadalka ay u dhigeen, lagu xoolaynayo dadkii reer miyiga ahaa ee xoolahoodu ay ka baxeen. Waxaana dowladda Somaliland ay ugu baaqday dadka ganacsatadiina in hawshaasi ay kala qayb qaataan. Wariyahayaga Nuure Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo haysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta u warramaya TV-ga Universal, ayaa waxa uu sheegay inay xoolayn doonaan dadka reer guuraaga ah ee abaartu ka dhammaysay xoolihii ay lahaayeen.
Ka warqabnaa inay abaari dhacday, sida aad sheegayso, abaartaasi inay keentay in dadna ay dhinteen, xoolo badanina ay naga dhinteen. Qoysaskaa faraha badan ee ku cayroobay inay tacwiid u baahan yihiin oo gacan qabasho noloshooda u baahan tahay ayaa ah waxa ugu xooga roon ee aynu ka shaqaynaynay maalmahan iyo muddadii u dambeysay. Marka laga reebo in kasoo kabashada raashinka iyo biyaha iyo wixii lagala shaqayn karayo dadkii abaaroobay lagala shaqeeyo. Wasaaradda hay-adda FAO ayaa ka gacan siinaysa, waxaana qorshaysan oo iminka aanu sugaynaa, FAO-na ay ballan qaaday oo FAO muddadaasi abaaru jireen ay wax badanoo hore nala qabatay oo tallaalkii iyo tiimamkii aanu diraynay iyo intii abaaruhu socdeen FAO baa gacan weyn ku lahayd. Maantana tan kalena way imanayaan dhowaan. Waxay samayn doonaan intii awoodooda ah iyo xukuumad ahaan in la iskaashado oo bal qoysaska waxoogaa noloshoodii waxay ka bilaabaan dib uga bilaabaan la baadi doono. Dhinaca kale, guddida abaaraha oo uu guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay gacanta ku hayaan iyaguna ay kala kulmeen hay-ado kale iyo dowladaba in la sameeyo in wax la isu geeyo oo cuduud inta la isu geeyo dadkaasi loo sameeyo. Labadaa howloodba bilo gudahood bay ku dhammaanayaan.
Geesta kalena waxa uu baaq u diray ganacsatada iyo dadka waxhaystaa inay ka qayb qaataan dib u dejinta lagu sameynayo dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen.
Waaweyn ama maalqabeynka ah, dadka qoyska lahaan jiray 50 neef oo adhiya ama 60 neef oo adhiya iyo dhowr sac ee ay ka baxeen, ama qoyska beeraleyda ee meeshii ay wax uga soo gu'i jireen ay ka bacday oo beertii ay ka xumaatay, jiilaankii aanay jirinba, wixii aad tartaaba waa sadaqo, wixii aad tartaaba. Marka qoys dhan oo toddoba qof ka kooban ama lix qof oo ay ka baxeen 60kii ariga ahaa iyo xoolihiiba, haddaad adigu shan neefoo qura siiso ama aada sac qura siiso, noloshoodii waa kabtay, waanay ka bilaabi karayaan noloshii dib wey, way u unkami karayaan. Laakiin haddaanay waxbaba haynin, waxay soo gelayaan magaalada, waxay noqonaysaa inay dee gacmaha hoorsadaan. Ilaahay kaa ka baryi mayno inay dhacdo, laakiin waxaynu ummadda oo dhan ku dhiiri gelinaynaa, war bal isku day waxaan adiga culays kugu ahayn oo haddaad maal hayso iyo haddaad mood haysaba walaalkaa noloshiisii dib u kabaya wax ka taraya oo aad kari karto intaa sameebaa.
Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Inkastoo roobabkii gugu ay ka da'ayaan meelo fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika, haddana raadkii abaaro ay reebeen ayaa meelo fara badan weli kasii jira. Gurmadkuna waa uu barbar socdaa, sida iminka ka dhacday Puntland oo hay-adda la yidhaahdo Tadaamun Oo gargaarka ka shaqaysa ay sheegtay in ay gargaar gaadhsiisay meesha loo yaqaano Midigale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wariyahayaga Garoowe, Maxamed Maxamuud Madani, ayaa warbixintan inoo haya.
Hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa deeq raashin ah waxay u qaybisay dadka ay saamaynta ku yeelatay abaartu ee ku nool deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag, waxaana deeqda loo qaybiyey ilaa 115 qoys oo ka mid ah dadka sida gaarka ay abaartu u saamaysay. Ugu horreyn, madaxa hay-adda Tadaamun ee Puntland, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay deeqda raashinka ee ay hay-addu qaybisay.
Maanta waxaanu isugu nimid halkan. Dabcan goobtan waxaan ku qaybinaynaa raashiin oo 110 qoys la siin doono, kadib markii hay-adda ARF iyo Tadaamun ay la soo xiriireen gobolka, lagana wada tashtay meelaha ay saamaysay abaaraha in la gaarsiiyo deeq raashiin ama qoysaska ugu tabaalaysan la gaarsiiyo. Waxaan jecelnaha marka, insha Allahu tacaala, 110-ka qoys in raashinkan lagu guddoonsiiyo, isugu jira bur iyo bariis iyo sokor iyo caano iyo saliid.
Dhaqaalaha raashinka oo ay fulinaysa hay-adda Tadaamun ayaa waxaa ku deeqday hay-adda African Relief Fund, waxaana goobta ku sugnaa Mukhtaar Xasan Biixi oo ka tirsan hay-adda.
Waxaana ka wada shaqaynaya, sida Cabdiraxmaan soo sheegay, hay-adda Tadaamun oo runtii ah hay-ad weyn oo ka howlgashay deegaanadan Puntland iyo hay-adda African Relief Fund oo aan aniga iyo Daahir aan ka soconnay. Waxaana tahay runtii in yaroo qayb ka mida uun ah in bal dadka lagala qaybsado baahida iyo tabaareynta ay soo gaarsiisay abaarihii aan rajaynayna Ilahi subxaana wa tacala inuu ka soo jebiyey. Ilaah baa subxaana wa tacaala deeqdiisa.
Ugu dambayntiina, guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, ayaa uga mahad celiyey labada hay-adood ee iska kaashaday deeqdan raashinka ah.
Codsigii aad naga aqbasheen oo qayladhaantii aan idiin soo gudbinay na waad ku mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad wixii kale oo ma garanaysaa awoodana inaad qaban doontaan, oo ay ka mid tahay xagga caafimaadka oo maaragtay magaaladani xoogaa u baahan tahay caafimaad, cisbitaalka oo taageero u baahan, iyo ceelkii aad hore u hagaajiseen oo isaguna shaqo u baahan, ana muddo hore ayay ahayd markii la hagaajiyey. Marka wuxuu u baahan yahay mar dambe in la gacan mariyo si ay dadka ugu soo dhawaadaan. Meesha biyaa laga keenay idinka arkay waa meel hoose, dadka loo soo gaarsiiyo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Dadkiina dee waa aragtaan oo indhihiina aad ku aragtaan oo siday maaragtay ugu faraxsan yihiin.
Maxamed Madan, Universal TV.
Ciidamo la baxay ciidamada difaaca Buuhoodle ayaa sida muuqata la wareegay gacan ku haynta magaaladaasi. Ciidamadaasi ayaa waxay sheegeen inay hore u taabacsanaayeen maamulka Khaatumo ee madaxweynaha uu ka yahay Cali Khaliif Galaydh. Waxaase ay sheegeen inay si weyn u saluugsan yihiin iminka maamulkaasi oo ay kuba eedeeyeen, waa sida hadalka ay u dhigeene, inuu dhibaato weyn ka wado deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Buuhoodle oo bandoo lagu soo rogay waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Maxamed Nadiif.
Ciidamada daafaca gobolka Cayn ayaa maanta dhoolatus military waxay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ujeedka ciidamada ayaa ahaa kadib hadal ka soo yeedha madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ay ku eedeeyeen inuu deegaanka ka wado dhaqdhaqaaqan wakhtigan loo baahnayn, iyagoo uga digay in deegaanka wax dhibaataa laga bilaabo xilligan la joogo. Saraakiishan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa uga digay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh in deegaanka uu ga daayo dhaqdhaqaaqay sheegeen in xilligan deegaanka uu ka wado. Waa kuwan saraakiishu arrimahaasi ka hadlaya.
Dee horey loo sheegsheegi jira ana meeluu ka dhisan yahay arag baa magaalada hadda qasaya baa layidhi. Ciidankii Buuhoodlana halkan buu hadda ku sugan yahay, waa kaa aad arkaysaan.
Cali Khaliif waxaan leeyahay, ilaa 2010-kii yaanu ku lahayn kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay. Maanta waxaanu ku leenahay kugu baaba'nay, kugu baaba'nay, kugu baaba'nay.
Laakiin waxaanan raalli ka ahayn in cid kale noo soo hogaamiso oo nagu keento.
Saraakiisha gobolku waxay go'aansadeen amniga gobolka Cayn in ayna cid bili'aadana ayna u daba fadhiisanaynin siyaabo jira awgood. Run ahaantii fariintanu waxay ku timid howlaha maanta madaxda gobolka dhex joogta ay faraha kula jirto, iyadoo oo aan wadan rabitaankii ciidan. Waxa weeye ciidanku waxa uu 100%ba ka soo horjeedaa istaraatiijiga ciidan ee dhaqdhaqaaq ee ciidanka yare kooban maanta lagu wado, taasna aan u aragno qaab loogu gacan haadinayo.
Marka magaaladan loo soo noqdo, waxaa iminka dhibta ka wada Cali Khaliif iyo inta la socota, oo inta la socota uu muhiimku yahay, oo mas-uuliyiina oo odayaala oo la yaqaano.
Waxaanay naga qaadateen ka qaadan mayno. Magaaladan waxaa la marinayaa iyo dadkii u talin jiray inaan garaad waxba la weydiin iyo sintoona. Waxaa la marinayaa inaan nabadoon waxba la weydiin. Waxaa la marinayaa inaan ningarbood iyo culimo iyo waxgarad waxba la weydiin. Waxaa la marayaa in ciidamadii laga kaaftoomay oo la yidhi waxba ma ihidin, annagaa waxa oo wax qabanayna.
Waxaan leeyahay, war wiilashan halkan loo soo diray kala baydh baa looga baahan yahay, karin dabeel weyn baa looga baahan yahay, Saaxdheer baa looga baahan yahay, Ballahadhac baa looga baahan yahay, Laascaanood baa looga baahan yahay. War intaasoo dhanba waa looga baahan yahay.
Ugu dambayntii saraakiishan ayaa sheegay in guud ahaan magaaladu ay bandoo tahay, islamarkaana wixii iminka ka dambeeya aanay ka dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyo maamulka Khaatumo uu deegaanka ka wado. Axmed Maxamed Nadiif, wararka Universal, Buuhoodle.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah qaar fara badan oo ka tirsan dhallinyarada reer Gaarisa ee Soomaalida Kenya oo Salaasadii maanta ahayd mudaharaad weyn ka ogay magaaladaasi, iyagoo ka cabanaya inaan loo ogolaanin oo aan la siinin waraaqaha dhalashada ee waddankaasi oo waxbarashada jaamacaduhuna ay kaga xidhan tahay. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay gobolka Bay ee dalka Soomaaliya oo lagu laayay 8 askarta dowladda ah, halka 9 kalena lagu dhaawacay dagaalkaasi oo ciidamada dowladdu ay la galeen kuwa ururka Al-Shabaab. 41 qof oo keliya ayaa dhowaan ka badbaaday kadib markii ay la qaranqatay doonidii ay saarnaayeen ilaa dhowr boqol oo qof oo badankoodii Soomaali ahaa oo ka soo tahriibay qaaradda Afrika dhinaceeda waqooyi waddamada ku yaala. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in badankoodu ay badda ku le'deen. Arrintaasina waxaa si aad iyo aad u weyn ay u taabatay qaar fara badan oo ka mida bulshada Soomaalida oo doodo fara badan ka keenay, waxna iminka iska weydiinaya macaashka laga helo tahriibta. Si kastaba ha ahaatee, wariyaha Channel 4 u shaqeeya, waa telefishanka waddankan Britain ee Soomaalida dalkan ka tirsan ee Jamaal Cusmaan la yidhaahdo, ayaa tegey magaalada Athens oo uu kula kulmay dhallinyaradii Soomaalida ahayd ee ka soo badbaaday shilkaasi, oo dabadeedna waxyaabihii ay u sheegeen ee warbixintiisii xalay laga sii daayey telefishanka Channel 4na uu ku soo qaaday waxaa ka mid ahaa.
Markay dhinaca u dhacday ee dadkii o dhan dhulku meesha ku wada daateen, ani waa soo noqday, waa taagnaan waay, doontaa ku dhacay. Waxaa u jeeda keliya dadka doonta hoos uga doontay oo sii laqday. Wiilashaana lasoo badbaadiyey, may soo badbaadin lahayn dadka. Dadka wada qaylinaya ka soo tageen. Dadka waa shahaadanaya, waana la badbaadiyi lahay, anala saacid lahay. Ereen doontaa nala gadoomaysa haddaa u istaagno.
Wallaahi waxaan dareemayaa yacni niyad jab aad u weyn aan dareemayaa. Anigu isma aanan lahayn yacni waad ka soo badbaadaysaa shilkaasi, oo waxaan niyadda ku hayay maadaama dadkaas ay dhinteen anagina inaan dhiman doonno waqtigeed doontaba ha ahaatee, inaan badbaadi doonno niyadda iguma jirinba. Runtii aadaan uga xumahay shilkaasi dhacay. Xanuunkeedan waxaa dareemi karaa qofkii goobjoog u ahaa oo daawanayay. Qofkaasaa dareemi kara xanuunka ay leedahay shilkaasi. Aamus. Bas aabba aamus. Bas aabba aamus.
Ilmaha yarina waxa uu ka mid ahaa oo 3 sannadood oo keliya jiray carruur fara badan oo doonidaasi saarayd oo intii kale aanay ka badbaadin shilkaasi, laakiin isagu uu ka soo badbaaday. Haddaba maanta waxa aan telefoonka ku waraystay weriye Jamaal Cusmaan oo ka tirsan telefishanka Channel 4 ee waddanka Britain oo iiga warramay dhallinyaradaasi iyo sidii shilku ugu dhacay.
Tiradaas waxay ii sheegeen Soomaalidu inta badan horta 500 ee meesha saaran inay Soomaali u badnaayeen bay ii sheegeen.
Qiyaastii wax hadda tiro dhab ahaya ma jiro oo tiriyey, laakiin qiyaastii waxay igu dhaheen 300 way ka badnaayeen Soomaalida saarayd doontaas.
Marka muuqaalada aad ka soo duubtay, Jamaalow, la eego dadka dareenkoodu sida la qiyaasi karayo aad iyo aad buu u murugo badnaa. Haddaad soo koobto, maxay kuu sheegeen?
Waxay ii sheegeen uun iila wadaageen dhibkii ay soo mareen iyo khatartii ay soo galeen iyo waxa ugu sii daran ay hadda ay mar walba kusoo celcelinayaan ba waxay tahay, markaad su-aal weydiisaba way soo xusuusanayaan dadkii asxaabtooda ahaa ama reerkooda ahaa ama qaraabadooda ahaa ee meesha ku dhintay bay markaaba soo xusuusanayaan. Marka culayska ugu weyna hadda haysta waxa weeyaan weli waxay ku jiraan baroordiiqii oo wixiibaa markaba kusoo noqonaya xusuustii iyo dhibkii ay soo mareen iyo dadkiibaa u muuqanaya. Saasay kuleeyihiin badda iyagoo ku jira oo qayliyaya oo ooyaya oo dhahaya warna caawiya, war hebel caawi, war hebel caawi. Markaad hal su-aal weydiisaba waa waxoogaa dhalinyaradu way iska qiiroonayaan oo way ooyayaan oo way ku adag tahay xataa inay ka hadlaan, aad bay ugu adag tahay.
Maalmihii hore ee, Jamaalow, ka dambeeyey markii shilkani uu dhacay, warar iskhilaafsan baa ka soo baxayay doonidu halkii markii hore ay ka soo baxday, oo marna lagu sheegayey Masar sida wararka loo badinayey, marna Libiya lagu sheegayey. Maxaa Libiya loogu sheegayey maadaama sida laga warhayo ay doonidu Masaarida ka soo baxday?
Sinta horta waxaad moodaa weli sheekadu ma cadda oo hadallo iskhilaafsan baa la sheegayaa. Waxay leeyihiin doon weyn baa badda dhexdeeda taagnay, dhalinyaradana meelo kala duwan baa laga keenay baa laleeyahay. Marka kolley waxaa jirta haddii ay Libya hadday dhahaan Masar oo kale inay dhib yar tahay in Masar lagu celiyo, laakiin Libya qofkii dhahaan lagu celin karin. Laakiin lama hubo 100% hadda oo hadda iskuma waafaqsanaa meeshay toos uga soo baxeen. Qaar waxay leeyihiin xag Masar baan ka nimid, qaar Libyaan ka nimid bay leeyihiin. Marka waxaad moodaa arrintaasu ma cadda meesha ay kasoo wada baxeen kulligood.
Jamaalo, waxaa kaloo jirta in dadka ka badbaaday shilkan uu ku jiro ilmo yaroo 3 sannadood oo keliya jiray. Ta Ilaahay waa meesheeda, laakiin sideebaa loo soo badbaadiyey isaga?
Ilmahaas waxaan wareysanay aabihii oo waday. Wuxuu kollay noo sheegay ilmaha hooyadii lama soconin. Markii lagu wareejinayay doonta weyn, doomo yarar baa lagu soo qaaday, mid weyn baa lagu wareejinayay. Waxaa la hormariyey dumarkii iyo ciyaalkii. Isaga nin buu ahaa, wiilka yar buu watay. Dadkii wuxuu ku jiray dib u haray ee rabay inay marka dambe fuulaan. Marka waxaad moodaa sida kolley naloo sheegaya in ilmahaas dee tii Allah badbaadisay, laakiin hooyo la-aantii, hooyadii aan la soconinna ay sabab u ahayd inuu dib u haro oo doontaas dambe ee aan rogmanin uu saarnaa isagu.
Jamaalow, laakiin waxaa la sheegayaa carruur kaloo fara badani in ay shilkan ku dhinteen. Tiradooda ma noo sheegi karaysaa?
Tirada wax horta weli saan kuu sheegay, nimankan dhalinyaradu way isku dhex yaacsan yihiin oo xusuustoodu 100% ma caddo oo ma saxna. Marka laakiin markay isu gegeyeen ay isu tageen, waxay kuleeyihiin ilaa 50-meeyo qiyaastii baan ku qiyaasaynaa carruurta meesha ku dhimatay bay leeyihiin, sababtoo ah carruurtii iyo dumarkii baa la hormariyey, qaybta hoosaana la geliyey baa la yidhi, oo aan xataa albaabka la iska furi karin oo laga soo bixi karin, sababtoo ah korka kuwii saarnaa qayb baa ka dhacay oo doontan kale kusoo dabaashay oo soo tobaneeya meelahaasaa la sheegayaa. Marka dumar iyo carruur aada u badan baa meesha waxay leeyihiin ku baaba'day oo hoos ku jirta oon xataa iska furi karin oo doontu la degtay iyagoo ku jira.
Jamaal, Jamaalo, ugu dambayntii, shilalka sidan oo kale ahi way dhacaan, muddaa la yaro hadal hayaa, deedna waa la iska iloobaa, doonyihiina halkii bay kasii socdaan.
Marka way badnaayeen.
Sanadkii hore aynu ka warhaynay oo 800 oo qof mar keliya sidan oo kale ay u dhinteen. Madaxda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo kuwa Griiga iyo markaad la sheekaysato iyo dadka Soomaalida ah ee ka soo badbaaday shilkan, maxay kuu sheegayaan? Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si masiibadoo kale aanay mar kale dhicin?
Ma dhib yara horta jawaab dhib yar in loo helo arrintaas, laakiin qof walba uu iska garan karaa haddii uu qofkan uuna riskigaas soo gelin uuna waddankiisii kasoo tegin, dee tii Alla way qoran tahay, laakiin inuu Dhibkaas ka badbaaday u badan tahay. Marka un xalku waxa weeyaan Yurub iyadoo way ku rafaadsan yihiin qaxootigan oo ma rabaan oo way nec dadkii shisheeyaha ahaa oo iyaga waxaa u dhib yar xataa inaan loo imaanin. Ee xalku waxa weeyaan in dhalinyaradan Soomaalida gaar ahaan ee meesha ku baaba'aysa la isku dayo bal sidii loo joojin lahaa, ee mustaqbal loogu samayn lahaa, ee shaqooyin loogu abuuri lahaa, ee wadankooda loo jeclaysiin lahaa, ee wax loogu qaban lahaa. Waxaana ogtahay bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa la dhahaa 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddii ayna wax mustaqbal iyo jiho iyo ayna helin, waxay ku qasbaysaa dantu inay iskaga cararaan wadankooda. Marka waxaan umalayn muhiimaddu inay tahay in Soomaalidu isku noqoto oo dhalinyaradaas la isku dayo in xal loo raadiyo. Xal dhalinyarada loo raadinteedana waxaa dee ka horeynaysa in horta dalkii iyo dadkii xal loo helo. Marka waxaan umalaynaya jawaab dhib yar loo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay weriye Jamaal Cusmaan oo ka tirsan telefishanka Channel 4 ee waddankan Britain oo telefoonkan kula hadlayay isagoo iminka jooga magaalada Athens ee xarunta waddanka Greega, oo uu kula kulmay qaar ka mida dhallinyaradii Soomaalida ee ka badbaaday shilkii masiibada baan ahaa ee dhowaan ka dhacay badda Mediterraneanka. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socda waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlay khilaafka weyn ee ka dhex taagan xisbigiisa iyo sida uu arko dacwad garabka kale ee Jamaal Cali Xuseen ay ka gudbiyeen isaga, iyo guddiga anshaxee komishanka doorashooyinka Somaliland oo uga digay xisbiyada siyaasaddu inaanay ololaha diiwaangelinta ka dhex bilaabin, bay yidhaahdeen, olole markaasi ay xisbiyadu samaysanayaan. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore gobolka Bay. Ilaa 8 ka tirsan askarta dowladda Soomaaliya ayaa lagu laayay, 9 kalena waa lagu dhaawacay markii ciidamada dowladdu dagaal ay la galeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay dagaalkii ugu dambeeyey ee deegaamadaasi ku dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaalku waxa uu bilaabmay, baa la yidhi, 5tii subaxnimo ee salaasadii saaka ahayd, kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda ee ku yaala Daynuunay oo 18 kilomitir dhinaca bariga kaga aadan magaalada Baydhabo. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in weerarkaasi ay iska caabiyeen. Intii weerarkaasi uu socday ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo ka socda dowladda oo gurmad ahaa oo loo diray oo laga diray magaalada Baydhabo ay la kulmeen weerar kadisa oo gaadmaa, iyagoo maraya, baa layidhi, meel ku taalla duleedka magaalada, halkaasoo la sheegay inuu ka dhacay khasaaraha nafeed ee askartaasi soo gaadhay badankiisu. Magaalada London waxaa maanta ka ambabaxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo dhowr maalmoodoo booqasho ku joogay. Intii uu ku sugnaa magaalada Londonna waxaa kulan uu la qaatay qaar ka mida taageerayaashiisa. Haddaba intii aanu ka ambabixin magaalada London ayaa waxaa waraystay wariyaha telefishanka Universal ee Cabdirashiid Rashka. Waxa uu dhacay sidan.
Mudane, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Aad ayaa umahadsan tahay waqtiga gaarka ah oo TV-ga aa siisay. Marka xiga, ujeedka safarkaaga aa ku mareyso wadamada caalamka, gaar ahaan UK, muxuu yahay?
Waxaan joogay dhowr beri. Waxaan u imid arrimo ku taxalluqa arrimaha security-ga caalamka iyo sidii argagixisada guud ahaan loola dagaalami lahaa. Dee argagixisada marka la leeyahay, annaga qolada Soomaaliya joogta oo Shabaab waa ka mid yihiin, waana la ogyahay. Dee marka la leeyahay argagixiso, waxa weeye dad usoo taagan inay Soomaaliya dib u dhigaan, shacabka Soomaaliyeed ee laayaan, dad waxba aan galabsan, caruur iyo dumar iyo dad maaragtay masaakiin ah inay xitaa ku laayaan meelaha public-ga ah, restaurantska ama makhaayadaha, hoteelada iyo wax lamid ah. Marka arrintaasaan halkan oo imid oo dee ay kasoo qeyb galeen dad kala duwan oo runtii Doonaya inay wajahaan caalamka terroristiga ama xagjirka adduunka ka jira sidii loola dagaali lahaa. Anigu qayb ahaan yaan halkaas uga soo qayb galay.
Gaar ahaan doorashada markii aan eegno, waxaa jira in laysku raacay ugu dambeyn in 4.5 lagu doorto xildhibaanada 2016-ka. Adiga maadaama siyaasi aad tahay, xal ma u aragtaa 4.5?
4.5 muddaa lagu soo jiray, waxay u eg tahay xalka keliya hadda maanta jira oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tegi karto, wax ku qaybsan karto. Markii hore 4.5 ama 4.5 wuxuu ahaa xal gaaban oo la rabo in looga gudbo doorasho qof iyo codkiisa ah oo qof walba oo Soomaaliyeed uu codeeyo, laakiin ma dhicin. Marka hadba wixii laga badin waayo waa in la sameeyo si isbeddel u yimaado oo dowladdii xildhibaanadii ku yimaadaan, kadibna dowladdii madaxweynaha ilaa prime ministerka iyo dowladdiisa Sebtembar dad cusub ay ku yimaadaan. Marka haddee waa wax hadday noo yaalla oo la yaqaano inaysan keenin dagaal iyo dhiig iyo dhibaataysan keenin, laakiin waxay ahayd dowladda inay ka shaqeyso wax ka fiican oo ah in qof iyo codkiisa inuu dhiibto oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay iyagu go'aanka leeyihiin cidda ay dooranayaan.
Sidaa la soconno, mudane, isbuucii la soo dhaafay magaalada wadanka Masar iyo badda udhexeysa ayaa waxaa ku dhintay dhalinyaro gaaraysa ilaa 400 dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Dowladda iyo mas'uuliyiinta kalena waa ka hadleen. Maadaama adiga siyaasi Soomaaliyeed aad tahay, sidee u aragtaa dhalinyaradaas halkaasi ku dhintay, maadaama ay dhalinyaradu ay yihiin uwaxii berito?
Xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad naxdin iyo muruga u leh, intaasoo dhalinyaro ah oo gaaraya oo qaarkood ay high school iyo jaamacado ka baxeen, wiilal gabdha ah, inaan ku weyna badda iyagoo raadinaya nolol tan Soomaaliya ay ku haystaan mid ka fiican. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo. Allah u naxariisto faamilkoodii iyo asxaabtoodiina samir imaan Allaha ka siiyo. Waxay ahayd hadda dowladda Soomaaliya inay aada uga hadasho arrintaas. Weliba haddii dee la sameyn karo, la sameeyo calanka in hoos loo dhigo, maxaa yeelay 400 oo qof dhalinyaro ah oo dee waxtarkii Soomaaliya iyo mustaqbalkii Soomaaliya ahaan lahaa in laga dhigo waxaan macno lahayn oo loo gudbo wax wanaagsan ma aha. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaliya inay xasuusnaato, dhalinyarada Soomaaliyeed joogana aysan isku dayin inay naftooda haligaan oo ay badda ku dhammaadaan.
Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiiyaan, mudane Farmaajo maalin waliba wuxuu joogaa Nairobi, Kenya, wadamo kale oo caalamka oo halkaasi jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba joogo ayuu la kulmaa. Waxaana goordhow soo dhow doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo. Ma tahay ama dadka misleeyihiin mudane Farmaajo mar kale xilka madaxweynaha ayuu isku soo taagayaa?
Runtii dee dalkani kulli qof walba Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas'uuliyad. Qof gaara mas'uuliyad saaran tahay ma jiro. Aniguna dadkaa Soomaaliyeed oo mas'uuliyad saaran tahay ka mid ahay, oo weliba horey mas'uul xil hore u soo qabtay. Waqtigii ee doorashada lagu jira, taas ra'yiga hadalkaa sheegaysa waxaa keenaya waqtigii doorashada soo dhow. Marka dee waa la isweydiin karaa oo la odhan karaa dee maxaa xarakaadkan.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal. Warkanina waxauu idinka imanayaa stuudiyaha iyaga magaalada London. Warbixinaha kale ee aanu idiin haynay weli inoo soo socdona waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo lagu qabtay shirweyne ay ka soo qayb galeen dhammaanba deegaamada waddanka Itoobiya oo lagu qiimeynayay xagga waxbarashada. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota, balse marka hore magaalada Hargeysa. Waxay u muuqataa in weli cirka isku sii shareeraya khilaafka ka dhex aloosan xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, khilaafkaasi oo ilaa imika dawadiisa la la'yahay. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen oo murashaxa madaxweynaha ka ah xisbigaasi ayaa waxay ahayd in dacwada ay ku soo ogaan guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Haddaba injineerku maanta isagoo jooga magaalada Hargeysa ayuu ka jawaabay dacwaddaasi isaga lagu soo oogay. Warbixintanna waxaa nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safarro ugu maqnaa wadamo ku yaala qaaradda Yurub, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dacwad uu dhowaan garabka uu hogaamiyo musharax Jamaal Cali Xuseen ee xisbigaasi UCID ay u gudbiyeen guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe inuu looyara qabsan doonaan laguna kala bixi doono xeerka u yaala xisbigaasi.
Sharci baa jira, wixii sharci oo dhan diiwaangelintu yaallaa. Waan ku faraxsanay diiwaangelinta loo kordhiyay waqtigii. Guddi diiwaangelinta ayaa arrintan haddi qofkii dacwo qabaa uu geysan karaa, laakiin maaha in maalin kasta TV-ga xisbiga laga dacaadeeyo, guddoomiye kale loo sameeyo, guddiyaal kale la sameeyo. Waxaan dee caado inagu soo marin adduunka intaan san jeego xisbigu jirno, weli ma arag xisbi nidaamkiisii laho nidaam laga ag sameeyo oo media hun laga hadlo. Marka waxaan leenahay arrintaasna annagu xisbigu waa furan yahay. Qofkii damcahaya ee golaha dhexe ku jira wuu ordiyaa.
Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxuu sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay shaqo abuur iyo jawi maalgashi u samayso dhalinyarada tahriibaysa si ay uga waantoobaan tahriibkaasi.
Dhacay waxa weeye dee masiibadii dhacday ee dadkeena ku leedeen, ubaxeeni, dhalinyarteeni ay ku leedatay badda. Marka hore waan ka tacsadeynaya qaranka iyo dadka iyo ehelkaaba. Waa nasiib daro inay dhalinyarteenii nabadda ku barbaartay ee jaamacadaha kaga baxday, ee ku dhammaystay cilmigeedii, iyo Soomaalidii ka soo carartay xabadda, masaan kuwa Xamar jooga kale xabad ka soo cararay, inay meel ku wada dhintaan waa inoo nasiib daro, oo isku noqdaan, isku maseer noqdaan. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan baa keenaya tahriibta. Waxaa keenaya marka u horeysa waxaa weeye shaqadii waddanka shaqa jirin, dowlad ma dadku qor ma qori karto. Waxaa loo baahan yahay in dalka loo sameeyo barnaamijkii maalka lagu garsan lahaa oo la sameeyo jawi maalgashi soo jiitaa loo baahan yahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka.
Toddobaadka fooda inagu soo haya bilowgiisa ayaa waxaa ka bilaabmi doona gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ay magaalo madaxda u tahay diiwaangelinta dadka ka qaybgelaya doorashooyinka madaxweynenimada iyo kuwa baarlamaanka ee Somaliland. Haddaba guddiga anshaxa ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta iyagoo ka hadlayay magaalada Hargeysa waxaa digniin ay ku siiyeen axsaabta siyaasadda, waa sida hadalka ay u dhigeen, inaanay ololaha diiwaangelinta u isticmaalin olole markaasi xisbiyeysan sidii hore uga dhacday gobollada kale ee Somaliland qaarkood. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Afhayeenka guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xoghayaha guddigaasi oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay fariin digniina waxay u direen asxaabta siyaasadda Somaliland, waxaanay uga digeen inay wax ololaa ka dhex bilaabaan diiwaangelinta oo ka bilaabmi doonta toddobaadka soo socda gobolka Maroodijeex. Waxay sidoo kale ugu baaqeen musharaxiinta shaaciyey inay u taagan yihiin inay u tartamayaan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland inay ka waantoobaan inay sawiradooda ku dhajiyaan suuqyada magaalada Hargeysa.
Waxaa weeyaan komishanka, waxaan leeyahay guddida anshaxu waxay u taagan tahay oo loo sameeyeba inay ilaaliso habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha sidii loogu talagalay inuu socoto. Waxaa dhacday saddexdii gobol iyo labadii degmo ee doorashooyinku ay ka soo qabsoomeen, waxaa ka dhacday olole siyaasadeed oo xisbiyadu runtii ay dhexgeliyeen oo runtii aan ahayn wax loo baahnaa aanay ahayn. Marar badan baanu arrintaa ka wada hadalay. Waxaanu u soo jeedinaynaa mar labaad, maadaamay saddexdii gobol ee kale hadda dib uga bilaabmayso, inay ka waantoobaan oo aanay samaynin ololihii saddexda gobol ee hore ay ka sameeyeen. Ayaanu madaxda xisbiyada qaranka doonaynaa inaanu halkan uga soo gudbinno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa beryahan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo badanayey boodhadh ay ku xardhan yihiin dad sheeganaya inay yihiin musharaxiin doorashada golaha wakiilada ee soo socota, iyaga oo si madax Sheeganaya inay xisbigaas ama xisbi hebel ay ka sharaxan yihiin. Waxaanuna arrintaa runtii uga digaynaa nimankaa xildhibaanada sheeganaya in ay anshax ahaan caqabad ku noqon doonto hadhow qaabka loo xuli doono ee guddiga doorashooyinka u xuli doonto marka la gaadho xilliga wakhtiga loo cayimo inay xildhibaanadu ay soo gudbiyaan codsiyadooda ay ku sharaxan yihiin.
Xisbiyada siyaasadda ee Somalilan ayaa marba gobolka ay ka bilaamato diiwaangelinta codbixiye ee Somalilan waxay olole ka dhex bilaabaan gobolkaasi, iyadoo mar walba ay komishanka doorashooyinkuna uga digaan inay ka waantoobaan.
Waa hagaag, weli waxaa nagala socotaan telefishinka Universal Studios magaalada London. Iminkana aan dib ugu noqonno warbixin kale oo ku saabsan dhibaatada ka dhalatay dhallinyarada faraha badan ee Soomaalida ee soo tahriibaysa, oo intii masiibadu ay dhowaan ka dhacday badda Mediterraneanka meelo fara badan oo dhulka Soomaalida oo gudaha iyo dabadaba leh ay dadka Soomaalida wax iska weydiinayaan waxa laga macaasho tahriibta, waa haddiiba wax laga macaashee, marka la eego dareenka sii siyaadaya, sii xoogaysanaya ee waddamada reer Yurub ka jira ee lagu fogeynayo amaba aan raalli lagaga ahayn in dadka qaxootigii ay soo galaan waddamadooda. Si kastaba ha ahaatee, haddaba magaalada Muqdisho wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timacadde ayaa warbixinta waxaa si gaara ugu eegayaa bal hadda dareenka ka jira halkaasi ee ku saabsan dhibaatada tahriibta.
Saameynta laga dhaxlay guud ahaan dhibaatada tahriibka ayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhintaan badaha u dhexeeya qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub, waxaana badanaa lagu tilmaamay inay yihiin dhalinyaradaasi kuwa wax bartay ee waddanka ugu tagay shaqo la'aan iyo siyaabo kala duwan. Taas ayaana waqtiyadii dambe guud ahaan dalka laga dareemay hadalheynta ugu badan dowladda iyo dadka shacabka ah. Inta badan goobaha laiskugu yimaada magaalada Muqdisho ayaa noqotay in marba qof lagu eedeeyo inay sabab u tahay tahriibka dhalinyarada, laakiin ay qayb ka qaadan karto ciribtirka tahriibka waalidiinta iyo xukuumadda Soomaaliya oo fursado shaqo u abuuro.
Doonta qaada waa criminal, odayga lacagta u qalqaalinayo waa criminal, kan shaqada u diiday waa criminal. Waxaasoo dhan waxa weeye waa dilaayo aan la ogeyn. Anigu aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa una sheegayaa ilmahooda akhlaaqiyaadkooda, noloshooda, waxay ku sugan yihiin inay og yihiin.
Iimaan Nuur Iikar waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu tilmaamayaa in dhalinyarada ay abuuran karaan fursado shaqo, waa haddii ay kor u qaadaan aqoontooda.
Horta waxaa fiican, waa aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore waxaa fiican in laysla fahmo horta tahriibka iyo dhoofka. Soomaaliya weligeeda laga tegi jiray, weligeeda laga dhoofi jiray, laakiinse qaabka oo hadda ka jiro oo nafta la tahluukeynayo Soomaaliya ma jiri jirin. In Soomaalidii hadda hoteeladii oo magaalada iyadoo sharci uu jiro, weli sharci la raadinayo oo dadka inay helaan fasax ay kaga shaqaystaan waddanka, haddana waxaa arkaysaa security-ga ajaanibaa ka shaqaynayo, hoteeladii ajaanibaa ka shaqaynayo. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa inay indhaha iyaga laftirkooda inay furaan, indhaha inay furtaan oo ay yidhaahdaan maxaa meesha, maalan quality oo waxbarashada. Waxaan ognahay qualityda waxbarashada inay liidataan ognahay. Waxaa kaloo jirto waayo hoteelada maalan kabalyeri uma baahna aqoon inuu uu hele, waayo kabalyeri oo hoteelka uu keensanaya nin Kenyaan. In su-aalahaasaa la rabaa inay isweydiiyaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda ku indhaqaaday dhimashadii dhibkii u dambeeyey ee ka dhacay badda Masar iyo dalka Talyaaniga, waxaana taasi ay sababtay dhalinyarada lala yeesho kulamo tala wadaag ah oo looga hadlayay sida loo yareyn lahaa tahriibka loogana wacyigelin lahaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa weydiiyey sababta ka dambeyso in dhalinyarada ay kulamo gooni gooni ah kula yeeshaan magaalada Muqdisho.
Kulanka maanta arkayseen, shirkiga maanta oo isugu keenay dhammaanba dhalinyarada degmooyinka ee mas-uuliyiinta ka ah dhalinyarada baarlamaanka ee sida gaarka ah ugu xil saaran arrimaha dhalinyarada, dhammaanba dhalinyarada sida gaarka ururada mas-uuliyiinta ugu ah ayagana ay ka soo qayb galeen, waxaana sababtay in si qaraar baarlamaan looga gaaro in baarlamaanka Laga rajeynaya in loo gudbiyo qaraar ee ku aadan arrimaha baarlamaanka, arrimaha sida gaarka ah u quseynaya dadka tahriibinaya, in tallaabooyin adag laga qaado.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Dhallinyarada Soomaalida ah ee reer Kenya ayaa iyagana waxaa dhibaato weyn ku haysa qaar fara badan oo ka mid a iyagoo aan helin waraaqaha aqoonsiga amaba dhalashada ee waddanka Kenya. Waxaana dhallinyaradaasi ay ku doodayaan in marka ay waxbarashada dugsiga sare dhammaystaan, maadaama aanay haysanin waraaqihii dhalashada, markaasi aanay geli karaynin waxbarashada jaamacadaha ee waddanka Kenya. Si haddaba codkooda loo maqlo ayaa qaar fara badan oo dhallinyaradaasi ka midi waxaa mudaharaad ballaadhan Salaasadii maanta ahayd ay ka oogeen magaalada Gaarisa, oo ah magaalo madaxda gobolka Waqooyiga Bari ee Soomaalidu ay u badan tahay ee waddanka Kenya. Warbixin halkaasi waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Samsam Cabdikariim.
Waxaa ka dhacay gudaha magaalada Garissa maanta mudaharaad ay soo sameeyeen dhalinyaro sharci la'aan ah, kuwaas oo ku doodaya in aysan helin kaarka aqoonsiga. Kaarka aqoonsiga waxa uu yahay mid muhiima dhalinyarada xilliga ay dhameeyaan dugsiga sare, kuwaasoon aadi karin jaamacad, sidoo kale uma kala gooshi karaan gobolada dalka oo ay doonayaan inay aadaan. Baryahani dambe ayaa waxaa kusoo kordhay gudaha magaalada Garissa beeri ay dhigayaan ciidamada, taas oo ay ku sugayaan ammaanka, lana weydiinayo qof kasta kibandhe. Dhalinyaradani ayaa ka bilaabay socod xaafadda Bula Madina, taas ku tageen distriga ama degmada laga maamulo degmadani Garissa. Waxaa goobta kula hadlay County Commissioner James Kiande, waxaana uu sheegay inay xalinayaan arrintooda. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Kuna mambo mawili ambayo yameonekana ni kama yanawakera. Wamesema ya kwamba bado kuna watu wengi katika bula kadhaa ambao mpaka saa hii kitambulisho hawajapata. Jambo la pili ni ya kwamba wanasema kuna zile ambazo zikishapeanwa waiting card zinakaa muda mrefu bila kupelekwa Nairobi ama bila kurudi. Hayo ndio yale malalamishi ambayo viongozi wenu wameleta.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dhalinyaradii soo qabanqaabisay iyo kansalaha laga soo doorto Bula Madina, waxayna sheegeen in ay daba soconayaan teer iyo intii la heli doono.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed, qabanqaabiyaha banaanbaxa maanta dhacay. Waxaan ka caawinaynaa kibaana la'aan. Marka dhalinyarta kibaana la'aan ay haysaa, jaamacadaha ma aadi karaan, shaqooyin ma codsan karaan, waxaana wayna siyaasasanta arrinta. Hadda nimanka hadda MCga hadda halkan taagan ka hadlayeen laftinkooda horaan badan ba wax loo sheegay, waxbay ka qaban waayeen. Hadda marka kamerada iyo waxaan bay u imaadeen ma ogi, waxay ka qaban karaan laftinkooda ma laho, ayaga laftinkooda musaacidadooda waxay ka qaban karaan ma laha. Marka anaga xaqaana u doodayna, anaga xaqaana u doodayna oo ka hadlayna arrimahanada. Marka dhibka jiro waxaa waaye kibaana la'aan, waana banaanbixina ilaa kibaana laga helayo maalin walbo.
Caliya la yidhaahdaa, waxaan yahay maamul goboleedka laga soo doortay Galbeed Ward, Garissa Town, oona hogaamiyaha baarlamaanka, aqlabiyadda baarlamaanka ee Garissa County. Waxaan maanta inta u imaanay inaan ka hadalno ID card loo yaqaano sharciga baalka lagu qaato ama kitambulishaha. Waxaan ogsoonahay oo aan aragnay ama aan sadareennay inay jirto arrin ku talagal ah oo loogu joodo dadweynaha Galbeed Ward, especially Madina location, in ID-gana loo goynaynin, markii la gooyo halihii yaraa oo helaana in inta laga qaadayn ama Nairobi markii la geeyo inuu soo baxaynin. Dhalinyartayni iskuul bay boga.
Tan kale waxaa weeyaan national government kibaandhayaasha lagu xayirayo ee magaca loo bixinayo, in quotes loo bixinayo, kibaandhaha qofka wuxuu ku jiraa faruu ku jiraa. Fara kuma jiri karno sinaba bataatan. Waxaanan ugu jiri karin fara waxaa weeyaan annaga awowyahan iyo ayeeyahan ayaa halkan ku dhasheen. Ilmihii 1990 imaadeen halkan waxaa weeyaan waa niman waaweyn, dowladda ay wada shaqeeyaan. Waxay astaahilaan in la siiyo kibaandha iska dhaafa, la siiyey baasboor in la siiyay u istaahilaan, oo la dhaho nationalization la siiyo, oo la dhaho waxaad ka mid tahan dadka Kenyanka Kenya ku dhashaad ka mid tihiin in la dhahaan rabnaa. Marka taasna waan u dagaalaynaa biidnillahi kariim, Ilaahay idinkiis. Haddana waxaa weeyaan dagaalka sidaan u bilaawno weeyaan, ma aana dayni doonno, halkaasana kasii wadaynaa, waanan muujinaynaa biidnillahi kariim.
Si kastay ahaato, xilliga doorashada soo dhowaata waxaa jira siyaasiyiin inta badan doonaya in ay helaan codbixiyayaal si kibaandha loo helo. Madaxweynaha dalka ayaa ku baaqay in county kasta laga gooyo kibaandhaha. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.
Magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan ballaadhan Oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba dowlad goboleedyada ka jira dalka Etoobiya, waxaana kulankaasi lagu qiimeynayay heerka waxbarashada ee guud ahaanba waddanka Etoobiya. Warbixintiisana waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Cige.
Shirweynaha waxbarashada deegaanada dalka iyo wasaaradda waxbarashada ee dalka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlka shirarka ee Qaryaandhudan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey daawashada filim documentary oo ka hadlaya waxqabadkii xukuumadda 6dii sane lasoo dhaafay iyo abaalmarino la guddoonsiiyey madaxdii ka soo qayb gashay shirkan. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sharaxaado dheeraada ka bixinayay tabaha iyo xeeladihii loo maray guulaha dhinacyada badan ee xukuumaddu ka soo hoysay horumarka iyo sida ay muddada kooban uga keentay natiijooyinka lagu faano. Waxaana ka mid ah qaabkii loo sameeyey buundada Waangay, biyo xidheenada xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaan horumarka deegaanka ka socda. Wasiirka waxbarashada ee qaranka, Mudane Shifaraw Shuguute, ayaa sheegay inuu ku farxay sida xukuumadda deegaanku ay wakhti kooban ugaga tallaabsatay caqabadihii badnaa ee deegaanka ka jiray ee ay ka mid ahaayeen amnixumadii ay keeneen kooxihii nabaddiidka, saboolnimadii, dibudhic iyo horumar la'aantii, uuna hirgelisay isbeddel muuqda. Wasiirka ayaa xuseyno horumarka ka socda deegaanka uu yahay aalad si cad loogula dagaalamayo kooxihii nabaddiidka iyo weliba saboolnimada, islamarkaana xirfadda sare iyo go'aanka xukuumaddu ku samaysay mashaariicaha hirgelay ee buundada Waagan iyo biixidhanadu yihiin falsafad sare oo dhabaha u xadhay horumar dhinacyo badan in deegaanka ka hirgalo.
ዋናው ጠላት ድህነት የሚባል ነው። ውሃ ጠፍቶ አርብቶ አደር ሲገል የነበረ፣ ግመሉን ሲገል የነበረ፣ ልጁን ሲገል የነበረ፣ በአዋራ አይኑን ሲያጠፋ የነበረ ጠላት ድህነት ነው። እሱን እየተዋጉ ላመጡት ድል እንኳን ደስ አሎት ልሎት እፈልጋለሁ። ከዚህ በኋላ
Cadowga ugu weyn wuxuu ahaa saboolnimo. Biyola'aanta ayay ahayd waxa xooldhaqatada geela iyo carruurta kalaynaysay. Waxa indhatiraya carruurtuna waxay ahayd saboolnimo. Guusha aad ka keenteen la dagaalankeyga ayaan idinku hambalyaynaya. Ma jiri doonaan carruur ay uba dagaal gelin doonto, waayo biyo xidhannadan way buuxsamayaan, wakhtina looma hayo. Muus, qamadi iyo saliid ayaa lagu beeran doonaa. Biyo xidhannadan ma aha kuwo shacabka biyoon ay ka helaynayo, balse waa gaashaanka cadowga looga hortegayo.
ስለዚህ ሶማሌ ክልል ያየነው ነገር እጅግ አስደንቆናል። ያየነው ነገር በጣም በጣም ጥሩ ነው። በርቱ። ታላቅ እድል ነው። በጀመራችሁት መንገድ ሂዱ። ለራሳችሁም ለኢትዮጵያም ለመላ ሀገራችን ሕዝቦች ከድህነት ከጉስቁልና የሚያወጣ መንገድ ስለሆነ
Aad baan ula dhacsanahay wax deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ku aragnay. Sii wada dadaalka, waa fursad weyn. Waddadaad haysataan kusii socda, waayo waa waddo Itoobiya oo dhan saboolnimada iyo dib u dhaca ka saaraysa. Gabagabadii munaasabadda, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa abaalmarino guddoonsiiyey wasiirka waxbarashada qaranka, Mudane Shifaraw Shugude, iyo madaxda xafiisyada waxbarashada dowladdeegaanada dalka iyo maamul magaalooyinka, iyadoo abaalmarinadan ay isugu jireen dharka hiddaha iyo dhaqanka ee deegaanku caanka ku yahay iyo weliba agabka dhaqanka.
Warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal intaasi ayuu ku dhan yahay. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.